Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo maanta xilkii ka qaaday qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saarta mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo loo xiray musuq maasuq. Wafdi caalami ah oo ra-iisul wasaare Khayre kula kulmay magaalada Dhuusmareeb iyo qorshe ay ka wada hadleen oo la ogaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka hadlay doorashada maamulkaasi. Qarax lagu soo raray gaari dameer oo lagu qabtay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wakhtiga go'aan laga gaaraya dacwadda loo haysta weriya Coldoon oo la shaaciyey. Ciidamada dowladda oo la wareega deegaan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Iyo 9 ka mid a mucaaradka Bangaladesh oo lagu riday xukun dil ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-dha YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkiioo fidsan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka habeenay Hage Media. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaan ay xiriirka u jartay dowladda dalka Geni la yidhaahdo oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Wasiirka ayaa sababta ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dalkaasi Geni inay ku xadgudubtay qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkiisa sii raaciyey inay waayahan dambe soo badanayeen dalalka ku xadgudbay midnimada Soomaaliya, islamarkaana saameyn ku yeelanayo arrimaha qaranka Soomaaliya. Waxaa la soo gaaray wakhtigii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay diideen in lagu xadgudbo qarannimada, waxaana jawaab cad ka bixinaynaa arrintii dalka Geni ay ku dhaqaaqeen. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee u taagan tahay ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, iyadoona go'aan kasta oo ay qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka qadiyadda ay ku toosnaan doonto. Inkastoo wasiir Cawad uusan si cad u faahfaahin waxyaabaha rasmiga ee keenay xiriirka in loo jaro dalka Geni, haddana waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi maalmo un ka hor madaxweynaha Somaliland uu tagay, iyadoona halkaasi loogu soo dhaweeyey sida madaxweyne dal oo kale.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo musuq maasuq loogu xiray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xarigga loo geystay mas-uuliyiintan la sheegay inay ka tirsan yihiin wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kuwii qaabilsanaa canshuuraadka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Taliyaha hogaanka canshuuraha ee beriga ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay inay mas-uuliyiintan soo xireen CID da ayna ku jiraan gacanta dowladda. Bariise ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyiintaas xabsiga la dhigay kadib markii uu sheegay inay heleen xog ku saabsan musuq maasuq inay ku kaceen. Dadkan la xiray ayuu sheegay inay isugu jiraan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil ka mid ah ciidamada booliiska qaybta canshuuraha. Taliyaha ayaa xusay in baaritaan uu ku socda mas-uuliyiintan, islamarkaana natiijada ka soo baxda loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh qaadidda eedeymaha musuqmaasuqa ee mas-uuliyiintan lagu haysto. Sidoo kale Jenaraal Bariise ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin canshuurta shacabka masaakiinta iyo ganacsada laga qaado in lagu tagrifalo. Bariise waxa uu sheegay in shacabka canshuurta ay bixiyaan ay ugu talagaleen inay ku kabaan dowladda si dalka loo horumarsho, islamarkaana iyaga wax loogu qabto. Mas-uuliyiintan falka musuqmaasuqa u xiran ayaa dhowr jeer warbixinno aan idinkaga soo gudbinay, iyadoona ay ahaayeen 9 horena loo xiray. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid a madaxii canshuuraadka qaadka ee garoonka Aadan Cadde, Cabdimaalig Yuusuf, oona ah milkiilaha Raadiyo Shabeelle, madaxii qaybta canshuuraadka guud ee garoonka Aadan Cadde, Cabdiweli, iyo mas-uuliyiin kale. Markaana Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamar Jajab ayaa lagu soo waramayaa in xilkii laga xayuubiyey. Warar uu helay Hage Media ayaa sheegay in Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ahaa guddoomiyihii degmada Yaaqshiid iyo guddoomiyihii degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronjo xilkii laga qaaday kadib isfaham darro soo kala dhex gashay.
Iyaga iyo Injineer Yariisow. Wararku waxay intaa ku darayaan in warqadda xilka qaadista goordhow lagu dhawaaqi doono, hase ahaatee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu saxiixay arrintaasi. Guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshid iyo Xamar Jajab ayaana xilka qaadistan lagu sameyn doona saacadaha soo aadan, inkastoo lasoo warinaya in guddoomiye uu saxiixay. Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ahaa guddoomiyihii degmada Yaaqshid ayaa un mar dhow loo magacaabay xilkan, iyadoona guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Oronjo dhowaan laga wareejiyey wasaaradda warfaafinta, islamarkaana laga dhigay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM Francisco Madeira ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madeira ayaa waxaa socdaalkan ku heliyey ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Guya, iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ayaa waxaa garoonka Dhuusmareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, midka amniga iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Intaasi kadib waxaa mas-uuliyiintan loo gudbiyey gudaha Dhuusmareeb, gaar ahaan halka uu kaga degan yahay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kheyre iyo wafdigan ka socda IGAD iyo Midowga Afrika ayaa yeeshay kulan gaar ah oo qaatay saacado badan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka. Ilo ku dhow shirkaasi ayaa inta badan waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee Galmudug, gaar ahaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan maamulkaasi. Shalay ayay ahayd markii beesha caalamka ay war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, kaas oo lagu soo dhoweynayo dadaalada dib u heshiisiinta ee maamulku uu wado. Isbeddelkan xoogga leh ee ka dhacay Dhuusmareeb tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wafdiga u dirtay magaaladaas ayaa waxaa la sheegayaa in guulaha ay ka gaareen wadahadaladii ay la yeesheen madaxda sare ee Ahlu Sunna iyo madaxweynaha maamulka Galmudug wafdigu hogaaminaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey rag ku wada gaari dameer waxyaabaha qarxa oo lagu qabtay bar kontarool oo laga galo magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala magaalada Marko ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay laba wiil oo dhallinyaraha, kuwaasi oo gaari dameer ku waday waxyaabaha qarxa. Dhinaca kale, wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan dad kale oo ciidamada xoogga ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay wax ka ogaayeen qaraxyadaasi la qabtay. Dadka ay qabteen ciidankan ayaa loo taxaabay xabsiga, waxaana halkaasi ka socda baaritaano ku aadan sidii loo ogaa lahaa halka rasmiga ee qaraxyadan laga soo raray. Waa markii ugu horreysay oo ay Al-Shabaab gaari dameer ku soo raraan waxyaabaha qarxa gudaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u jooga magaalada Nairobi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Labada madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamanka iyo xubno ka tirsan labada gole iyo dadweyne kale ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bartamaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah. Axmed Madoobe ayaa saxaafadda kula hadlay aqalka martida, waxaana uu sheegay in safarkan uu tagay dalka Kenya uu ahaa mid shaqo, halkaas oo uu kula kulmay xubno beesha caalamka ka taageera Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana uu kala hadlay sidii taageerada ay usii joogtay lahaayeen. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu la kulmay qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, gaar ahaan odayaasha iyo dadweynaha halkaasi jooga. Madaxweynaha oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajira loogu dadaalo sidii si nabadgelya deegaanada maamulkaas ay uga dhici lahayd doorashada la xiriirta baarlamaanka iyo mid madaxweynaha, iyadoona arrintaas loo xirsaaray guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay inay xoreynta dalku tahay mas-uuliyad wadareed, loona baahan yahay in Jubbaland ay qayb ka qaadato si dalka looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliya deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramaya in halkaasi ay ka saareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ka ruqaansaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona halkaasi ay ka xoreeyeen deegaankaas nabadiidkii Al-Shabaab ee ku sugnaa, islamarkaana ay bilaabeen howlgal ay ku baadigoobayeen xubnihii Shabaabkii halkaasi joogay. Saraakiisha taliska ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen inay howlgalkan kala wareegeen deegaanada kale ah Gololey, Cadaley, Luqmaan, Ciilshide, Beledul Amiin oo dhammaantood hoostaga degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Bilihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona howlgalkan ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ayaa maanta waxaa markii afraad la horgeeyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowr bilood xabsi ku jiray. Weriye Coldoon ayaa dhowaan xeerlaalinta Somaliland waxa ay ku eedeeyeen inuu ku kacay Falal ka hor imaanaya qarannimada Somaliland iyo in uu dugsiga Abaarso ku tilmaamay mid lagu barto waxyaabaha ka dhanka ah diinta Islaamka ah. Garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeyso, Cabdisalaam, ayaa maanta markii uu dhammaaday fadhiga dacwadda waxa uu wariyey Coldoon weydiisay waxyaabo uu ka mid yahay in maxkamadda ay shaaciso xilliga rasmiga ee xukunkiisa uu dhacayo. Hase ahaatee, weriye Coldoon ayaa dalbaday in la sii daayo inta aan la xukumin oo xorriyadiisa la siiyo, si la mid a sida Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan loo xiray eedeymo la xiriiro inuu ciidamada booliiska Somaliland aflagaadeeyey. Ugu dambeyn, garsoorka maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mar kale dib la isugu soo laaban doono, islamarkaana go'aan laga gaari doono 8-da bisha Julaay dacwadda loo haysta wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkiitiisa kale. Hagaag, markana qodobkii dibadda. Maxkamadda sare ee dalka Bangaladesh ayaa sagaal ka mid ah mucaaradka dalkaasi ku riday xukun dil ah kadib markii lagu eedeeyey weerar lagu qaaday haweeneyda hogaamisa dalkaasi 24 sano ka hor. Sidoo kale, maxkamadda ayaa 25 ruux oo kale ku xukuntay xabsi daa'im, kuwaas oo dhammaantood loo haysto weerar lagu qaaday hogaamiyaha dalkaasi. Sheekh Xasaan oo haatan ah ra-iisul wasaaraha Bangaladesh ayaa wakhtiga la weeraray ahayd hogaamiye siyaasadeed, iyadoona 23-kii bishii Sebtembar 1994-tii la weeraray, xilligaas oo ay saarneed tareen marayay basteejada Rashkiil la yidhaahdo. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa wakhtigaasi rasaas ku furay tareenka ay saarneed Sheekh Xasaan, waxaana ku dhaawacmay tobanaan ruux, halka Sheekh Xasaan ay weerarkaasi ka badbaaday. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tani warcaynkaani oo kale, nabadgelyo.